Markuu abuuro guriguu joogaa, bay-ada waalidkiisa ka bilaabaa. Waalidka marka hooyay aabbo waaye. Inta badan hadda dayaca waxyaabaha oon hadda waqtiga noo koobi waay kamid tahay, wuxuu ka jiraa dhinaca aabbaha. Wiilal waaye waxa hadda dhalinyarada dhibaatadu naga haysato. Aabba ay ku daydaan hadduu joogo xataa ma lahan, amba siyaasadou jiraa, amba shaqou jiraa, amba umaba arka inay mas-uuliyad ka saaran tahan ilmaha inuu la sheekaysto, saaxiib la noqdo, masaajidka geeyo, timaha ka soo jarow, maxaa la yidhaha, la sheekaysto. Waxaa la yidhi dayaca caruurta ku dhaca. Horta dayac inaan tacriif yar ka bixino, dayac waa maxay? Waxaa laga yaabaa wax badan oo dayaca inaynu bulshadeenu dayac aysan u aqoonba, ay noloshooda ka mid noqotay. Inaan ka hormariyo, dayac waa caruur dayacantay, waa cunug aan helin wixii xaqa u lahay ee aasaaska ahay, aasaaska nolosha wixii uu xaqa ugu lahay oonsan helin, ay ka mid tahay daryeel naxariis leh, jacayl, cayaar, in saaxiibtinimo. Waxyaabaha ugu badan oo dhibaatada ilmaha geliya waaye. Annaga waxaa laga yaabaa markii daryeel la yidhaahda inay nagu soo dhacdo keliya hoyga iyo cuntada iyo waxbarashada. Waa qayb ka mid ah, laakiin qaybaha kale ayaa maqan. Marka dayaca waa badan yahay qaybihiisa. Marka caruurtoon helin xuquuqdii aasaasiga ahayd waxay keenaysaa inay dayacmaan. Okay, su-aasha haddaan soo galno, dayaca iyo sida looga oo maxaa la yidhaahdaa hortegi karo. Dayac waxaa looga hortegi karaa jihaadka dayacu ka dhacay amba qaybaha dayaca sameyna waa kala duwan yihiin: waalidka, maxaa la yidhaahdaa, bay-ada, bulshada, dowladda, meelo badanoo mas-uuliyaadka dayaca iska lahayn inay horta waajibkooda gartaan, mas-uuliyadoodana ay gutaan ayaa looga hortegi karaa dayaca. Tusaale, waalidka marka la joogo dayaca, waxaa laga yaabaa waalidiinta qaarna in hadda la sheegay inayba cilmahoodu derbiye jiif iskaga jiraan, ayaguna ay iska dhaqmayaan, ay guryahooda joogaan. Qaar waxaa laga yaabaa inay, maxaa la yidhaahdaa, ay cuntada iyo inay caloosha u buuxiyaan, iskuulna u diraan, inay ka fikiraan, ayna u maleeyaan inuu daryeelku intaas yahay. Marka waalidiinta in la wacyigeliyo, bulshada guud ahaan la wacyigeliyo si looga baxo, maxaa la yidhaahdaa, dayaca. Dayacu marka jihaadka uu ka imaanayo Ilaahay subxaana watacaala. Caruurta marka laga hadlaayo guud ahaan, caruurta waa nicamta Ilaahay bixiya, nimcooyinka ugu waaweyn ayay ku jiraan. Marka nicmatul islaam waliimaan amba nicmatu sixa, nicmatul wujuud wixii la yidhaahdo laga soo tago, nimcada saddexaad amba tan afraaday soo gelaysaa in Ilaahay caruur uu ku siiyo oo risaqa Ilaahay bixiyo, risaqyada ugu waaweyn waaye. Ilaahay waa nagala dardaarmay.
Qorshaha wasaaradda haweenka ee caruurtan ku biirtay kooxda burcadda?
Wasaaradda haweenka qorshaha qeyb ayay ka leedahay, laakiin dowladda jihaad badan ayaa ay qeybtan hoos imaaneysaa. Wasaaradda guud ahaan waxay u xil saaran tahay inay sameyso sharciyo iyo siyaasaad, qorshooyin iyo hirgelintooda. Sharciyada caruurta saddex qeyb waaye. Sharci waa midka dalka uu leeyahay, mid waa mid iqliimi amba gobol, heer gobol, midna waa heer caalami marka la joogo caruurta xuquuqdooda. Sharciga Soomaaliya, alxamdulilaahi, shalay inaad ka warqabteen waa laga yaabaa meediyaha intii ku xirneed iyo idaacadda, isagoo gabagaba ah oo taladii ugu dambeysay oo culummada ay nagu soo wareejiyeen ka wasaarad ahaan. Waxaa dhiman kaliya inuu maro broseskiisii caadiga ahaa. Waqtiga dhowne hadduu Ilaahay yidhaahda kalfadhiga kale baarlamaanka furmaayane waa la ansixin doonaa. Midka Africa la mid ah oo la yiraahdo African qaybay ka noqonay. Midka caalamiga qayb ayaan ka nahay, 2015-kii ayay Soomaaliya ansixisay.
Ku dayashada wanaagsan ee caruurta.
Ku dayashada 5 second ma isqabanaysa, laakiin inaan soo kooban ka shaqeynaa insha Allahu. Ku dayashada wanaagsan caruur in loo sameeyo, cunugiyo horta kow ku dayanaa, kow waalidkiisoo ku dayanaa. Ilaahay waxaa kow cunuga markuu abuuro guriguu joogaa, bay-ada waalidkiisa ka bilaabaa. Waalidka marka hooyay aabbo waaye. Inta badan hadda dayaca waxyaabaha oon hadda waqtiga noo koobi waay kamid tahay, wuxuu ka jiraa dhinaca aabbaha. Wiilal waaye waxa hadda dhalinyarada dhibaatadu naga haysato. Aabba ay ku daydaan hadduu joogo xataa ma lahan, amba siyaasadou jiraa, amba shaqou jiraa, amba umaba arka inay mas-uuliyad ka saaran tahan ilmaha inuu la sheekaysto, saaxiib la noqdo, masaajidka geeyo, timaha ka soo jarow, maxaa la yidhaha, la sheekaysto uma arko. Marka dayaca ku dayashada waalidka waxay kale ka imaanaysaa Bay-ada tacliinta meesha oo wax ku barto, goobaha ay ugu horeeyaan macalimiintiisa inay noqdaan macalimiin fiican oo loo diyaariyey inay cunug tarbiyeeyaan, inay wax baraan keliya maahane inay tarbiyeeyaan. Macalinka hadduu shilin fiirsanayo, shaqo meesha u fadhiyay, inuu macalin risaalo wada yahay waa kala duwan tahay. Waxaa ka mid ah waxyaabaha ku dayashada la keenayo ilmaha in la baro diintooda Islaamka, lagu xiro taariikhdii saxaabada iyo Nabiga caleyhi salaatu wasalaam, loo sameeyo xidigo aan ahayn kuway hadda xidigaha u yaqaaniin, xidig hebel oo amba cayaaro banooni amba heesaa ayay hadda ku xiran yihiin. In laga furo marka horeba ay heerkaas gaarin oo social mediaha waxyaabaha laga hadlaha ka noqdaano, waalidkii oo ilmihii dayaca ha noqoto, in lagu xiro almuhim saxaabadii iyo taariikhdii Islaamka iyo halyaayadii Islaamku lahaa. Sidoo kale halyaayada Soomaaliyeed iyo taariikhdooda ilmaha in lagu xiro. Dhaqanka ayaa ka mid ah waxyaabaha in la baro ay ku dayanayaan, abkowgaa saas u ahaa jiray amba awowgaasaana u ahay. Waxyaabo badan waxaa ka mid ah in loo sameeyo ku dayasho filimaan wax ay fahmi karaan, riwaayada ha noqdaano oo islaami ah kuna samaysan af luuqadda Soomaaliga ku samaysan oon ahayn waxyaabaha Carabiga marka.